Sugdee horta.
Maya walaahi waan dhegaya because ma doonayo ma doonayo inaan dambaabo because inaan cibaadaystaan rabaa.
Maya.
Haddaan doonayo inaan dambaabo qolkayga soo
Dambaab maahe aniga oo de miyaan meesha ku caytamayna? Waxbaan ku dhahayaa ee sug horta dee hadda waa soo qabsatay kolley. Warba ma aanan horta way soo maxaa haddaba xawo qabtay Maya, wararka wixii jira waa la sheegaya, xawo maxay dhibaatada jirta taqaan wixii
Waay dee imika Somaliland baad ka sheekay ka hadmaysid. Bal caawa qoladii Khaatumo warkeeda nasiib. Khaatumo habeen qura horta ma ka warantaa?
Dee Khaatimo way saaran tahay oo ninkii Shiina oo Nairobi tegey oo runtii arrimo badan oo horumarinta ku saabsan ayuu meesha u tegey. Xaawo way soo socotaa, isugu wayba saaran tahay.
Oo maxaa horumar ah? Bal dee nooga sheekee. Khilaafaad baa jira baa la yidhi.
Xaawo.
Waxaan arkayay nin guutasito oo ka sheekeynaya oo leh haddaanu nahay reer balkii ilbaxmanin reer boodle annaga.
Xaawo. Xaawo. Waay, horta soo dhow, waxaan ku diinayaa war badan baa jira horta gobolka ku saabsan.
Haya.
Dee xaawo, waxaan malaynayaa horta arrimaha ugu badan oo hadda anaga, warbixinaha badan oo hadda inta badan lasoo tabinayo waa gobolka Sanaag.
Dee waa la heshiiyey imika la heshiiye maxaa miyaa heshiiska miyaadan ogeyn, Cabdikariim?
Xaawo, reerkiini Yaash.
Dee Firdhiye iyo way heshiiyey iyo Ciro.
Dee annagu Dee waayahay, Habar Jecladan qaylinaysa oo le waxa weeye Habar Jeclo inaanu anagu damaanad qaadnay oo niri waxa weeye reerahan cabsanaya ee leh kuwan baa dul taagan meesha. Xaawo, laban maamul baa meesha heshiiyey nidaamka labada maamul baa idinku heshiiyey.
Maya eeg wax maamul eeg Firdhiye Firdhiyana barasaabkiisuu iska noqon doonaa, barasaab baa loo magacaabay Lascaanooda sug.
Barota maya xaqiiq Barasaab. Xaawo,
Lasciidka usoo qabsatay ka yar waxay kaga go'day Somaliland.
La Siciid
Firdhiya dee barasaabba koleba loo magacaabay Firdhi odayadiina xogaagoodii baa dee odayadiina afka dee ya odayadiina afka loo ya dee naga dawan.
Maxaa horta soo kelmad baan ku leeyahay. Xaawo, horta waa run, Cabdiraxmaan Ciro waa nin annaga nala shaqaynaya, xaqiiqdan ku sheegaya. Qoladii Habar Jeclay ee aan war hayn horta waa la horta sugdi xaawo.
War sagaal Ay bal waay Wallahi billahi
Horta sugdi. Waa xaqiiq, horta sugdi, waa labadeena keliya sug horta. Xaawo, horta Cabdiraxmaan wuu nala shaqaynayaa ninkaas, waxaanu farnay buu samaynayaa. Qoladiina Habar Jeclo halkaa joogtana dadkaasi waxa weeye dee dad waxaad noqon doontaan ama Somaliland ka tirsan ama dad reer SSC. Meeshan nidaamyo iyo dowlado baa ka shiraya xaawo. Haddana waad arkaysaa Sanaag waxa ka socda waa wax annagu aanu go'aankeeda leenahay. Xataa idinku hadda qoladiinan halkan laleeyahay waa la qaramaynaya, haddaad soo istaagtaan Cabdiraxmaan Ciro telefon buu noo soo diraya, waxa weeye isaguna halkaasuu idinka fadhiisanaya. Xaawo, marka wada shaqayn baa jirta. Idinkoo qoladiina Habar Jeclo maxaa idin tala ah haddar?
Okay, waayahay. Horta aniga
Ma isqaramaynaysaan xaawo? Horta ma isqaramaynaysaan horta?
ii Anigu horta qolada aad hal anigu qolada aad halkan kusoo urursatay ma ihi.
Xaawo,
Ee waxa yacni waxa aad tidhaahdo ama aad jamalka u tuurto. Horta Cabdiraxmaan wax dastuurka Somaliland u xil saaray baa jira. Hadduu ciidanka qarameeyo iyo haddii uunan qaramayn waa waajibaad lagu leeyahay, waa fulintii, yacni waa fulinta Somaliland taas. Yacni waxa weeye annagu waxa annaga xafaaltanka dhexdayada iyo macaaradka dhexdayada ka jira maaha inaad dhegaysato aniga igu sheekayso. Wixii aanu annagu qolalkayga kaga sheekayn jiray ayaad adigu tobi ka dhigataa. Taas Cabdiraxmaan isagay shaqadiisa tahay, haddii uu qarameeyo iyo haddii uunan qaramayn waa shaqo dastuuriya uu xaq u leeyahay. Waxaa yimi kuwa meelahan ka hadhadlaya ee ama Habar Jeclo ha sheegteen ama ciddii kale ha sheegteen ee reer Somaliland, waa iska xifaaltan dhexdayada ah iyo culurka kuweynaysi iyo xoqashada kordhin, laakiin ma aha saad mooday wax Somaliland ku kala burburayso ama ku kala jajabayso ama adiga nafis siyaasadoodahoo kugu jira ma jirto. Annaga laftigeegu hadallada noocana markaan leenahay waxle faraska ninka saaran dhingada wuxuu ugu dhuftaa ha ka badiyo orodka. Annagu dowladayada waanu mucaaradnaa, waxaanu sidaa u nidhaahnaa yacni ha ka badiso shaqadii, shaqo ka badan, laakiin maaha inaanu burburinayno. Wallaahi Cabdikariinow, run baan kuu sheegayaa, 48 qof bay daawanaya eh. Somaliland kiisa yar iyo koysa weyn way ka midaysan yihiin qarannimada Somaliland, ma garatay? Madaxweynaha markaa joogana waa sharci dastuuriya in lala shaqeeyo. Waad ogeyd shalayto Cabdiraxmaan iyo waxay naara isu soo jiirsiiyeen iyo Muuse Bixi, haddana maalintay kala degayeen saasay laabta isu dhaafiyeen, ma garatay? Ha ku daalina.
Way.
Waxba idinkuma jiraan.
Xaawo.
Waan kaaga baxa.
Waayahay, isugu waay ha muurkaygal xaawo.
Ha ku daalin jeedaa.
Horta xaawo, horta isugu waxa weye, horta xaawo waxa weeye dee waxa weeye qolku waa qol iska firiya. Waxaan malaynayaa dee waxa weeye qofka aragtidiisa xaq buu leeyahay, waa kugu ixtiraamaya, laakiin waxaan kuu sheegaya xaawe, qarankan aad akhriyayso aad leedahay meesha uu maanta maraya miyaad ogtahay? Xaawo, horta weli riwaayad baad ku jirtaa. Cabdiraxmaan Ciro oo aad u taqaanid madaxweynahaaga waa run, adiga wuu kuu yahay, laakiin xaawo realitiga waad ka warwareegaysaa adiga iyo qaar badan oo waxaa jira ilaa iminka qofku khiyaari wuu isaga noolaan karaa.
Laakiin dhabtu markay timaado, waxyaaba aan indhaha laga laalin karin baa jira. Qolooyinkiina halkaa joogta markaa hadda soo hadal qaado, aad leedahay waxa idinku anagu ku wada hadalno iyo mucaarade maaha, mucaaradad iyo muxaafidad maaha. Aniga nin deegaanka SSC abaana, siyaasadda gobolkiina ka jirta khasab aniga saameyn bay igu leedahay, waayo waxbaa baynaga dhex dagaalaa bayna ka dhexeeya, dad is hor fadhiyaynu nahay. Marka horta waxaad ogaataa, Xaawo, inaan horta wax laydinka sheegin karo, laydin falanqayn karo. Waxaa soo hadhay idinka iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisaan jirtaa. Cabdiraxmaan Ciro an waxaa weye waxaan idiin sheegay qoladiina Habar Jeclo aan warka ahayn. Cabdiraxmaan Ciro annaga heshiis buu nagula jiraa. Anaana waxaa weye idiin sheegay, idinku ama inkira ama ka carara ama been isku sheega, indhihiinana waad ku arkaysaa. Cabdiraxmaan Ciro odayaal buu noo soo diray, Absamaa Laascanood bay noo waxbuu nala galay, hawlihii uu nala galay qaar badan oo ka mid ah waad arki doontaan, culaysigana waa laydin saarayaa. Hadda in nimankan maleeshiyaadka meesha laga saaro waa waxaan anagu Cabdiraxmaan u sheegnay, waayo waxaanu nidhi yaanu la rabnaa inaanu la hadalno, ma Somalilantii hore, ma qolooyinka maleeshiyaadka? Haddaadan xakamayn karin kuwan, annagaa iska celinoo meesha ka saarayna. Isagu marka hadda duruufo badan oo isagu la daala dhacaya jira, absolutely xaqiiq wey.
Soo dhig waayahe.
Ciro waaye, sugdi horta. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku khasban yahay inuu qolooyinkiina meesha jooga ka saaro. Haddii uu ifan awood u yeelan waayo, annagaa awoodu leh. Annaga heshiiska uu nagula jiro waxa weeye qolooyinkiina meesha jooga ee maleeshiyaadka meesha in laga saaro si nabadgelyada gobolka loo xakameeyo. Isaguna waxa uu arkaa haddii ay meesha joogto, isagu laba daran ku jira. Hadda qoladii Sanaag waxaad moodaysaa meesha qoladaa inuu in badan oo iyaga kamid ah uu tallaabadaa qaaday. Waxaa soo hadhay qoladiina Habar Jeclo halkan joogta. Habar Jeclo anagu waxaan horta xaaway dastuur baanu samaysanaynaa eedu, jeel weynna waanu samaysanay. Waxyaabaha aan u samaysanayno waa waxyaabaha duruufaha ee gobolka ka jira. Inaad la socotay in kala garan maayo. Dastuurka yaga waxaa ku jirta ilaa iyo Caynabo inay reer SSC tahay. Habar Jecladu ha maqasho. Annagu Habar Jeclo cabsi kama qabno.
Mee soo dhig dadka.
Qoryahan yaryar ee leedahay waa War horta suu xaawade waayahay. Horta xaawo, qoryahan yaryaray haystaanna cabsi kama qabno. Dad isku filan baanu nahay, military ahaana u dhisan. Gobolkana very powerful baanu ku nahay. Siyaasadda gobolka ka jirtana de waxaan u malaynayaa saameynteedaanu leenahay. Idinku hadda laba mid sameeya xaawi. Nabad bay Habar Jeclo raadinaysaa. Habar Jeclo labaha kala dayso, inay tiraahdo nabad baan rabaa iyo inay dad kale kusoo gabato. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doonayaa goboladiinaas markii idinka laydinka dhigo, annagu inaan idin weerdiyeyno oo anagu mas-uuliyaddiina qaadno, xagga yaga waxba idinkaga imaan maayaan. Isaguna wuxuu doonayaa goboladaasi dee inuu dhaqaalana ka helo, nabadda la soo celiyo, wadooyinka laysu furo. Idinkuna halkaa ma garanaysaa sidii gobolkaasi caadiga aad ugu noolaydeen. Taas haddaad diidaan oo hubkan qoryahan dhigi waydaan, holac baa laydin leefsiinayaa, nabadina cirkaasa idinka dheertay. Marka Habar Jecle meesha u guurisay taga yaqaana. Marka isaguna waxa uu awood u leeyahay qoladiina hadda meesha joogta.
Waay, waa markaygii keena daba.
Waxaan u malaynayaa dee raashinna idinma siiya, inta yarna uu idinka goosanayo.
Dadkuna wuu kuu imanayaa oo dad badan baa ila socday. Okay, waay, aad baad
Waayahay, may qaada ee haddaa ma soo furay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Horta Waxa le naag madow, naag gaaban iyo doqon baa loo degaa hadal iyo naag madow mooto waxay ahayd.
Waay, hay qaad.
Horta anigu ta aad madaxweynaheeda la caayay si aan ku odhanayo, qaar baad ugu sheekaysaa dabeedna markaas aan ku waa run sidan uu noo odhanayaa. Cabdiraxmaan waxaa loo dhaariyey Somaliland. Somaliland habar Cabdiraxmaan si gaara, yacni wax gaara oo dastuur gaara Habar Jeclo ma qabto. Cabdiraxmaan Yoocada ilamaa iyo meesha la yidhaahdo haddii bidkay xuduudda Lawyacada Cabdiraxmaan loo dhaariyey. Horta marka ugu horreysa inaad taa ogaataa fiican. Waxa intaa bowdharka u dhexeeya wixii qabta ayaa Habar Jeclo aad sheegayso. Beelaha Somaliland dega unbay Habar Jeclo ka mid tahay ayaa Habar Jeclana qabta, ma garatay? Si gaarana wax gaaro oo Habar Jeclo gaar u qabanayo dhibaatiina ma jiraan, wax gaaro oo wanaaga oo gaar u qabanaya ma jiraan. Somaliland inta qabata unbaa iyaga qabatay. Horta taa ogow.
Ma garatay? Cabdiraxmaan telefoon noo soo diray, Cabdiraxmaan baan wada soconaayo. Aniga kuwa aad ugu sheekayso aniga oo kale maaha, kuwii halkan kuugu iman jiray intaad shaadhaka usoo kala bedesho reerkiina ahaaye, annaga reerka iyaga Isaaqa sheegan jiray, kuwii ugu yeedh iyo kuwa doqmaheed waxaa ugu sheekayso. Cabdiraxmaan anigu waan dhaliili karaa, qolkaygan ka dhaliili karaa, qolalkaygan ka dhaliili karaa, waa madaxweynaha iyagii. Laakiin intaan qolkaaga soo fuulo, xaram inaadan i hordhigayn oo aanan kula caayaynin, waan ku go'aa. Habar Jeclana way ku khasbantahay hadduu yidhi hubka dhiga inay dhigaan, isagaana ku khasban inuu dalka daafaco. Dalkuna ciidan qaran buu leeyahay. Laakiin anigoo kale waxaa looguma sheekeeya lagaa yidhi. Ma garatay? Adigu ka Dhulbahanta ahaan ama haddii bidikay bahalkii ahaan, ilaa iyo maalintaynu isdile waa soo socotaano, marra Gaalkacaya, marra waxaa ku soo socotaan meesha leedo Ceerigaabo, marna dee wixii ka dhacay Buuhoodle waynu ogeynoo, dee sideed sarkaal baa maalintii ugu dambeysay ku dhintay. Goor lawaad annagu idiinma hanjabno, idinkumana mashquulo. Annagu danahayagaanu ku mashquula. Mar annagaa dowladayada canaanano oo dhaliila ha ka badisa baanu leenahay, mar yacni waxway qarinimadayada iyo adduunka wixii nagala gudboon baanu ka hadalaa. Laakiin idinku kuma mashquulo, sababtu tahay inaa yacnihi waxaad ku mashquushaa wixii yacnihii wax kaala maqan. Aniga Laascaanood tuulow eeye, dhib mooye dheef kumaan qabin, waxbay galama maqan, kumana mashquulo. Idinku 24 hours sheeko kale ma lihidin, topic kalena ma lihidin. Miyaydan hadaf kale lahayn? Miyaydan topic kale oo aan Somaliland ahayn? Waan idin arkay, qaybina Puntland bay caayaysaa. Waxaan arkay caawa idinkoo lahaa waxay lahayn Masayrland bay Puntland ku lahaayeen. Idinku topic kale oo aan Puntland iyo Somaliland ahayn miyaydan ka sheekayn karin? Dowladiina, howlihiina, Firdhiyo dhaliili karin golayaashiina? Annagu mar waxaanu dhaliilaa golahayaga baarlamaanka, mar xusbiyadaanu dhaliilaa, mar madaxweynahaanu dhaliilaa, mar adduunyada iyo wixii ay naga damacsan tahay baanu ka hadalaa. Waa ista anagu eeg, topicyadayadu way fara badan yihiin, annagana khuseeyaanu ka hadla. Waa is topic with you oo ku khuseeya iskaga hadashaa? Maba lihidin topic miya? Enba ma lihidin aan Somaliland ahayn miya? Waxa la ari jiray, waxay aragtay oo qoor baa u weyn. Warniyo waxaa aragtaan ma anagaa ugu weyn? War waan idin salaamaya,